Warkii oo dhan. Xildhibaanada dumarka ah ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye uu yeelanayo hablaha aqalkaasi markaasi ku jira ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kusoo warramay waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
13 haween oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa doortay guddoonka, guddoon ku-xigeenada, xoghayaha iyo qasnajiga ururka haweenka baarlamaanka Soomaaliya golaha aqalka sare. Waxaana guddoomiye loo doortay Senator Shukri Aadan Maxamed kadib codayn ka dhacday xarunta aqalka sare.
Senator Siciida waa codaysay. Senator Nuura waa codaysay.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay sababta doorashadan ee maanta u dhacday ayaa sheegay in arrimo badan ee sabab u tahay, waxaana dardaaran uu u jeediyey guddoomiyaha cusub ee haweenka baarlamaanka Soomaaliya golaha aqalka sare ee maanta la doortay.
Yacni hadda baarlamaankii Soomaaliya ee labada aqal ka koobnaa aqal waliba caucus buu samaystay. Waxaan rabaa inaad ku dadaasho sidii mid uu u noqon lahaa, mid siduu u noqon lahaa. Haweenka Soomaaliyeed guud ahaan anigu waan aaminsanahay, waan hubaa, dan gaara ma leh, mid guud bay leeyihiin.
Wasiirka horumarinta iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadasha ayaa soo dhaweysay guddoonka cusub ee la doortay, waxaanay ballan qaaday inay la shaqayn doonto.
Waxaan soo dhaweynayaa guddigan cusub la dhisay. Waxaan diyaar idinkula nahay wada shaqeyn iyo inaan ka wada shaqeyno arrimaha idin labadeennaba wasaarad ahaan iyo maaragtay guddigan caucuska naga wada dhexeeya. Waxaan idin rajeynayaa isku duubnaan iyo wada shaqeyn wacan.
Dumar ka socday ururada bulshada rayidka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaal degmo oo haween ahaa iyo xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog u ahaa munaasabadda doorashada maanta. Guddoomiye Shukri Aadan Maxamed oo maanta la doortay ayaa iyada oo ku hadlaysay xubnaha ururka haweenka baarlamaanka golaha aqalka sare waxa ay ka hadashay arrimo badan oo muhiim u ah dumarka Soomaaliyeed ee baarlamaanada ku jira.
Waa inaan siinaa xoog muujinaya dumarkeennii kale oo aan rabno caucuskooda iyo caucusyadeenna inay isku darsamaan si aan tayadeenna aan kor ugu qaadno, sharciyada aan rabno inaan u lobby garayno aan u fahamno, si aan dastuurkeenni aanana loo dhihin maantuu qabyo yahay, maalintuu buuxsamo waxba kuma aan darsan karno. Maantay noo taagan tahay inaan sharciyadeedii aan ka wada hadalno oo aan ku wada midoowno aqalka sare, golaha shacabka, dumarka baarlamaanada dowlad goboleedyada oo idin.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.